Warbixin cusub oo ay baahisay warbaahinta Fox News, oo ah warbaahin u jajeedha dhinaca xisbiga Madaxweyne Trump ee Republicanka, ayaa si gaar ah u eegeysa sida khatarta sii kordhaysay ee Xuutiyiinta Yemen, Badda Cas iyo sidoo kale Baabal Mandab ay u horseedi karto isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, iyadoo khubarada dhinaca amniga ah ay sheegayaan in xaaladda cusub ee Washington ay ku qasbi karto inay raadiso saaxiib cusub oo laysku hadlayn karo, gaar ahaan xeebaha Afrika. Warbixinta Fox News waxa ay Somaliland si toosa ugu tilmaamaysaa meel istaraatiijiya oo Maraykanka ka faa'iidaysan karo xilli khatarta Iiraan iyo Xuutiyiintu ay ku sii fidayaan marinada muhiimka ah ee ganacsiga caalamka. Fox News waxa ay sheegtay in weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta maraya marinbiyoodka muhiimka ee Baabal Mandab ay Washington ku riixi karaan inay xoojiso xidhiidhka ay la leedahay saaxiibada cusub ee ku yaala xeebaha Afrika. Somaliland warbixintu waxay ku tilmaantay meel ee si weyn ugu jajeedha dhinaca Maraykanka, iyadoo ee bixisay fursado loo isticmaali karo mid ka mid ah runwayada ugu dheer Afrika, saldhigga diyaaradeed iyo deked ee biyo qoto dheer leh. Qodobkan ayaa si toosa ugu xidhan warbixin ay hore u baahisay Observer Research Foundation, ORF. ORF ayaa iyaduna sheegtay in muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ay si weyn u kordhay, sababta oo ah goobta ay ku taallo ee ah gacanka ee Cadmeed, dekedda Berbera iyo u dhowaanshaha Baabal Mandab. Laakiin Fox News waxay arrintan ee u qaaday tallaabo ka sii fog, iyadoo soo bandhigtay aragtida saraakiil iyo khubaro Maraykan ah iyo reer galbeed ah oo qaba in Xuutiyiintu ay awood u yeelan karaan inay ku qasbaan Washington inay beddesho istaraatiijiyadeeda Afrika. Mid ka mid ah hadallada ugu culus ee warbixintan ayaa ka yimid Major General Ken Ekman, oo hore uga soo shaqeeyey wasaaradda dagaalka Maraykanka, kaasi oo sheegay in Xuutiyiintu ay keeni karaan istaraatiijiyad cusub oo Maraykanku ka qaato Afrika. Sida uu sheegay, khatarta Xuutiyiinta waxa ay Washington ku qasbi karaan inay si ka duwan u eegto Geeska Afrika, waxaana arrintaasi ka qayb noqon kara suurtagalnimada in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Ekman waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay isku dayayaan inay furaan jiha cusub oo labaad oo dagaalka Bariga Dhexe ah, taasoo ciidamada Maraykanka kala firdhin karta, islamarkaana culays saari karta awoodda militari ee Washington. Sida uu qabo, Xuutiyiintu waxa ay tijaabinayaan awoodda ciidamada Maraykanka, waxaana suurtagala inay qaadaan tallaabooyin weyn marka awoodda Iiraan ee Marinka Hormuz ay hoos u dhacdo. Fox News waxay sheegtay in khatarta cusub ay si gaara muhiim ugu tahay maadaama Baabal Mandab uu noqday marin istaraatiiji ah oo ku xidhan yihiin ganacsiga, shidaalka iyo amniga caalamku. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ee ku hanjabay inay xidhayaan Baabal Mandab, taasi oo xaaladda ka dhigi karta mid ka sii adag, gaar ahaan xilli Marinka Hormuz uu wajahayo cadaadis iyo xanibaado. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in haddii Hormus iyo Baabal Mandab labaduba ay noqdaan meelaha ay maraakiibtu khatarta ku wajahayaan, Maraykanku wuxuu u baahan yahay shabakad saldhigyo iyo saaxiibo amni oo awood leh inay taageeraan howlgallada badda iyo cirka. Halkaasi ayayna Somaliland si gaar ah uga soo baxaysaa. Fox News waxay xustay in Somaliland ay leedahay dekedda Berbera, garoon diyaaradeed iyo runway dheer, iyadoo dhammaan kaabayaashaasi ay ku yaalaan meel aada ugu dhow Baabal Mandab iyo Yemen. Taas macnaheedu wuxuu noqon karaa in Washington ay heli karto xarun dheeraad ah oo ay uga howlgasho ilaalinta maraakiibta iyo xorriyadda isu socodka badda. Arrintan waxay si dhow ugu xidhan tahay xogta ay dhowaan iyana baahisay Observer Research Foundation, ORF. Observer Research Foundation, ORF, waxa ay ku dooday in Berbera ay Maraykanka sii karto fursad ay ku taageerto maraakiibtiisa, diyaaradaha kormeerka iyo howlgallada sirdoonka, isagoo aan gebi ahaanba ee ku tiirsanaa xarumaha ku yaala Jabuuti. Fox News iyana waxa ay hadda soo bandhigtay khubro sheegaysa in baahida loo qabo saldhigyada ee dheeraadka ay sii xogaysan karto haddii Xuutiyiintu ay sii kordhiyaan weeraradooda. Waxaa sidoo kale warbixinta Fox News ka muuqata walaac ku saabsan Jabuuti, oo halkaasi ee Maraykanku ku leeyahay kamni mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Maraykanka ee Africa. Edmunda Fitton Brown, oo hore u ahaa safiirka ee Britain ee Yemen.
Ayaa sheegay in Shiinuhu si weyn u ballaadhinayo joogitaankiisa militari iyo ganacsiga Jabuuti, islamarkaana ay jirto dareen ah in Jabuuti aysan noqon karin saaxiib uu isku hadlayn karo Maraykanku. Fittenbron wuxuu intaasi ku daray in wakhtigii Somaliland laga yaabo inuu hadda u yimid. Hadalkan wuxuu xambaarsan yahay fariin culus, maadaama uu muujinayo in doodda Somaliland aysan mar dambe ku koobnayn oo keliya aqoonsi siyaasadeed, balse ay si toosa ugu xidhmayso baahida Maraykanka ee saldhigyada iyo saaxiibada istaraatiijiga ku yaala meelaha ee muhiimka ah ee badda. Fox News ayaa sidoo kale soo bandhigtay dood kale oo ku saabsan istaraatiijiyadda Africom. Major General Ken Ekman waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Maraykanka ee Africa ee muddo dheer xoogga ee ay saaraysa la dagaalanka argixisada, gaar ahaana Al-Shabaab, Alqaacida iyo kooxaha ee la xidhiidha sida ISIS. Hase yeeshee, sida uu qabo, khatarta Xuutiyiintu waxay Washington ku qasbi kartaa inay dib u habayso mudnaanta istaraatiijiyadeed Geeska Afrika, iyadoo xorriyadda maraakiibta iyo amniga Badda Cas ay noqdeen arrimaha mudnaanta sare leh. Taasi waxay Somaliland sii kartaa muhiimad cusub. Sababtu waxay tahay Somaliland waxay ku taallaa meel ka duwan goobaha ay Maraykanku hadda xoogga saaro ee howlgallada ka dhanka kooxaha hubaysan. Haddii Washington ay istaraatiijiyadda Geeska Afrika u beddesho mid si weyn diiradda u saaraysa Baabal Mandab iyo amniga Badda Cas, Somaliland waxay noqon kartaa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanku ku eegayo isha gaarka ah. Fox News waxay sidoo kale xustay in hadallada taliyaha Africom ee Generaal Dick Van Anderson, kaasi oo sheegay in Maraykanku uusan dhabarka u jeedin Soomaaliya, balse uu carabka wuxuu ka adkeeyey in mustaqbalka taageerada Maraykanka ku xidhnaan ee karto awoodda dowladda Soomaaliya ay u leedahay inay hogaamiso dagaalada ka dhanka argixisada iyo inay xaliso khilaafaadka siyaasadeed gudaha. Anderson wuxuu sheegayaa in haddii xasiloonida amba xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafaadka gudaha Soomaaliya ay sii socdaan, ay aada ugu adkaan karto ee Maraykanku inay sii wado heerka uu hadda kaga qayb qaadanayo Soomaaliya dadaaladeeda. Hadalladan ayaa Fox News ka dhigtay qayb muhiim ah oo ka mid ah dooda ku saabsan ee Somaliland, sababtoo ah waxay muujinaysaa farqiga u dhexeeya waxa ay Washington u baahan tahay iyo waxa hadda ay ku tiirsan tahay. Si kastaba ahaatee, Fox News waxay sidoo kale soo bandhigtay aragti ka duwan. Bill Roggio oo ah taftiraha Long War Journal ayaa sheegaya in Washington ay ka niyad jabsan tahay dowladda Muqdisho sabab la xidha musuqmaasuqa, khilaafaadka siyaasadeed iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha, dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Balse wuxuu aaminsan yahay in arrintaasi aysan weli ku filnayn in Maraykanku si buuxda ugu wareego Somaliland. Roggio wuxuu sheegayaa in aqoonsiga Somaliland uu abuuri karo khilaafaad weyn oo u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Muqdisho. Saas darteed, xitaa haddii Maraykanka uu kordhiyo iskaashiga militari ee Somaliland, arrinta aqoonsigu ay weli noqon karto go'aan siyaasadeed oo culus. Haddana dhinaca kale, Fox News waxay xaqiijinaysaa amba waxay xaqiijinaysaa ayaa ah in xiriirka dhinaca amniga ee Somaliland iyo Maraykanku uu sii xoogeysanayo. Warbixintu waxa ay sheegtay in taliyaha Africom General Dagvin Anderson uu mar kale booqday Somaliland, isagoo tegay magaalada Berbera si uu qiimeeyo xaaladda amnihi iyo awoodda howlgallada dekedda. Dhinaca kale, Fox News waxay sheegtay isla toddobaadkan ayaa wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiirka difaaca Maxamed Yuusuf Cali ee lagu martigeliyey xarunta Africom ee Stuttgart ee Jarmalka, iyadoo amniga Badda Cas uu ka mid ahaa arrimaha laga wada hadlay. Tani waa qodobka sida weyn u xoojinaya doodda ORF ee ay ahayd in Somaliland si tartiib tartiib ah ee uga soo dhex baxayso xisaabta istaraatiijiga ah ee Washington. Waxaa kaloo Fox News ee soo xigatay Bashiir Goth, wakiilka Somaliland u qaabilsan Maraykanka, oo sheegaya in Somaliland ay tahay saaxiibka Washington ay ugu baahan tahay xeebaha Africa. Sida uu sheegay, Somaliland waxay leedahay juquraafiyad iyo xasilooni iyo rabitaan ay si dhow ugala shaqaynayso Maraykanka, iyadoo saraakiisha ee difaaca Somaliland iyo Africom ay si firfircoon ee uga wada hadlayaan amniga Badda Cas. Marka laysku geeyo xogta Fox News iyo warbixinta ORF, waxaa soo baxaysa sawir cusub oo ku saabsan Somaliland iyo Maraykanka. ORF waxa ay xoogga saartay muhiimadda Berbera, tartanka Shiinaha iyo baahida Maraykanka ee saaxiib istaraatiijiya, halka Fox Newsna ay xoogga saartay khatarta Xuutiyiinta iyo suurtagalnimada in khatarta Baabal Mandab ay Washington ku qasabto inay bedesho istaraatiijiyadeeda Africa. Labadan warbixinood waxay ku kulmayaan hal meel. Somaliland Waxay ku taallaa goob istaraatiijiya oo Maraykanku uu danaynayo. Farqiga ayaa ah in Fox News ay arrintan ku dartay cadaadis militari oo deg deg ah. Haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada maraakiibta, haddii Baabalmandab uu noqdo marin si joogtaa loo xidho, islamarkaana Maraykanku uu dareemo in saldhigyada iyo saaxiibada hadda uu haysta aysan ku filnayn, markaa Somaliland waxay Washington u noqon kartaa xolasho aada u muhiima. Si kastaba ahaato, Fox News waxay caddaysay in mowqifka rasmiga ah ee Maraykanku weli yahay inuu la shaqeeyo Soomaaliya oo aanu weli si rasmiya u aqoonsan Somaliland. Afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay Washington ay la shaqeynayso Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga si wax looga qabto khataraha argixisada marka ay laga maarmaan noqoto. Saas darteed, warbixinta Fox News ee looma fasiran karo in Maraykanku uu hadda qaaday go'aan rasmi ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waxaana warbixintan ay soo bandhigaysaa waa in cadaadiska istaraatiijiga ah uu weli sii kordhayo, islamarkaana khatarta Xuutiyiintu ay keeni karto xaaladda Washington inay ku qasabto inay dib u eegto qaabka ay u wajahayso Geeska Afrika. Haddii taasi dhacdo, dekadda Berbera iyo juqraafi ahaanba meesha Somaliland ay ku taallo ee Baabalmandab waxay noqon karaan arrimo si weyn u saameeya go'aanka Washington. Marka loo eego labadan warbixin ee ORF iyo Fox News, doodda aqoonsiga Somaliland waxay u muuqataa inay ka gudbayso heerka siyaasadeed ee gudaha iyo diblomaasiyadda una gudbayso heer amni oo caalami ah. Berbera, Baabalmandab, Xuutiyiinta, Iiraan iyo Shiinaha iyo tartanka awoodaha waaweyn ayaa dhammaantood iskugu ururaya hal goob oo istaraatiiji ah, waa Somaliland. Taasi waxay dhalin kartaa su-aasha ugu weyn ee hadda taagan oo ah: haddii khatarta Baabalmandab ay sii xoogaysato, Maraykanku ma ku qasbanaan doonaa inuu doorto lamaano cusub oo si buuxda ugu tiirsanaado, mise wuxuu sii wadi doonaa siyaasaddiisa hadda uu ku taageerayo midnimada Soomaaliya? Fox News waxay soo bandhigtay aragti ah in Xuutiyiintu ay Washington ku qasbi karaan istaraatiijiyad cusub. ORF na waxa ay hore u sheegtay in isbedelada juqraafi siyaasadeed ee aqoonsiga Somaliland uu ka dhigi karo mid macquul ah. Haddii labada arrimood ay isku mar dhacaan, Somaliland waxay yeelan kartaa miisaan istaraatiijiya oo aan hore loo arag. Waxaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Qarsoon.